Abwaan Nageeye laba jeer anin saaxiibkay ii keenay. Jimcaan isla qaxweyne, waxaan cabnay shaahigan xaafadda ku cabnay. Laba jimca isku dhow u yimid, waa 12-kaas naftigiisa xildhibaanu raadinaya. Xildhibaannimadeeda midkiisa ninsa aad isku fiican oo bahda sharciga ka mid ahaa ii keenay. Wuxuu dhahay ninkaas, wuxuu dhahay ninka xildhibaanadiisa bannaanka waaye, teydaa dhib ku jirta u dhahay. Ninkii gabaro goorbala tartamaya gabadhiyaa ka xogta baxay tiri. Waa wareegay mar kaloo meelahan shaqa ka raadiyay dekadii meelahaani, asagana waa ilaan qofka macalinka ah macalinimadiisu intuu macalin yahay kaliya mushaarka qaadahay mogtaa, civil servant kuma jiro. Waxaa jooga hadda kadib macalimiinta in civil service lagu daro waaya oo shaqaale rayidka lagu daro. Macnaha macalinkii shaqo kaloo dhinac kale ka raadiyey, haddana iyada naftigeedina wuxuu u arkay in la reexay, xaguu ka soo jeesto waa carariyey. Macnaha xildhibaanuu raadinayay, xildhibaan hadduu noqon lahay dadka dowladda dhiso kamida noqon lahay. Xildhibaankii waaye soo jeedkuuba aado badan waxaan malina. Marka hadda afkaar wixii bay ka gudbeen oo hadda waxay noqdeen wax lagu toojargaray. Waxaasaa laga sheekeynaa marka ma dhowo, ma fahantay?